96 caruur oo ka mid ah caruurtii laga soo musaafuriyey ayaga iyo waalidiintoodii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa Somali Community Foundation ay gaarsiisay dhar, maadaama dadkaasi ay ahaayeen dadyow dhibaato aad u fara badan ay ka muuqatay. Ayaa dhallinyaradan bahoobay waxa ay go'aan ka gaareen inay guud ahaanba, maadaama baahiyaha guud aan dabooli karin, gaar ahaan baahiyaha yaryarka ah, inay wax ka qabtaan. Waxa ay maanta deeqdaasi ay gaarsiiyeen caruurta yaryarka ah oo aadka u daayareed, islamarkaana u baahnayeen in gacan laga geysto, maadaama ayagoo banaamada ku ciyaarayeen ayagoo waalidiintoodiiba lasoo raafay, islamarkaana dhibaatada haysatay. Waxaa ugu horeyntii goobta hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiintii caruurtoodii maanta dharkan ay usoo gaarsiiyeen walaalaha midoobay ee Somali Community Foundation.
Walaanin dhiibteen hana deeren yaalkoyninsi san salaamahayn wal khayrka Ilaahay singili weelisin ninka biideen walaalnyogaana ninka dhiibteegna siyan siina walkalooba ninka dara kortaa ninka dara salaaminti.
Yaal funaaniyaal, surwaalayaal, waliba Ilaahayba haniin qori haysan meelisin haka biidan, Ilaahay walkeergab hasiin geli. Walaalayaal, ma hasantin.
Maxamed Shariif Kulow waa agaasimaha guud ee Somali Community Foundation, waxaana uu kusoo dhaweeyey mikrofonka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka gobolka Bay, Aadan Xasan Maxamed.
Maantoo ah maalintii labaad aan ku soo laabanay xerada qaxootiga ee dadka laga soo barakiciyey Laascaanood, oo ay tahay maalintii labaad aan u keennay deeq oo ah dhar oo caruur isugu jira gabdho iyo wiilal, oo aan maanta ku guddoonsiinay xerada ay degan yihiin, annagoo ka soconay Somali Community Foundation oo ah agaasimaheedii guud, gudoomiyaha samafalka gobolka Baay, oo run ahaantii si oo wanaagsan noola shaqeeyey oo ilaa hawsha aan ka dhammaanay noola joogay, oo run ahaantii hadda waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo.
Eedba nin farax geliyaasa inay Somali Community Foundation deeq aha dhiiben ina guddoonsiyaan, taas oo niska jarti, taas oo markii koowaad hayne, markii lamaad inta ka horna deeqsaasoo kale kula godoogni oo niska jarti beerta iyo sinsiyeeri, tangna markii lamaadu waana wal oo unkasalayniyu ini meenaha baahmeeli jarta hayti oo inoo qoreen ini baahidi inoo qoren iyo haka jawaaban. Eed eedan kama hasinyin way umahadnaqaana marka wakiilada intan roogan iyo Soomaalida niskasaati ini iyo caawiyaan bulshooyinka ambaahan oo Soomaalida ah oo lahaa barakiciyey geeka gargaar saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo dadnimo ambaahan. Waysin lanaa eed eedan mahadsantiin. Way umahadnaqaana lankasto yani $1 haka darsidi, 100 haka darsidi, 1000 haka darsidi. Yani dhibkana dadkan dadka in korreeyu geeka geeka haddii roogno way filahayna inay lama diyaar hana deeraan dadki saasaan iska daba kooyahayaan. Yani dad sahlan ma dad oo lahaa dhibaateeyo, dad oo xenophobia iyo way buaha madabta kor ha ka sameeyu. Yani marka way lanaaha geeka geeka una baahnayniyu ini una isgarabsana, ini una is caawana. Haddana dabcan agaasimaha iyo gudoomiyaha wakiilada intan rogan marka waysin lanaaha dadaalka yani wili inta isin jeysteen inku badan siin ku falaana lankastoo yani walka darsidiina anka mahadnaqaanaha fariintagna hana derti eedeeda siin kama mahadnaqaan agaasim eeda mahadsanta.
Dhibaatada ayaa ah mid aan faray ka qodnayn. Weli waxaa jira dadyow badan oo imaanaya magaalada Baydhabo, islamarkaana ah kuwii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Xasan Cali Daawid, Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.